Guddigan magacyo badan oo la isku daray waay, laakiin aniga hal mid un baan target garaynaya oo ah hirgelinta dastuurka. Intaan dhexda ku jirto oo dhan ma arkoy. Dib u eegista xataa maskaxdayda mar hore ay kasoo gudubtay, waxay joogtaa hirgelinta dastuurka, because waqti dheer ay qaadatay dastuurkan samayntiisa. Mar waxaan soo marnay charter, waa laga soo gudbay. Ilaa hadda shuruucda qaar waxay sidii la rabay uga socon la'yihiin, waa provisional constitution ama kumeel gaar. Marka inaad gudbin doontaan runtii xubnaha hadda aan u jeedana waa dad aada u karti badan aan ku tuhmayo ayaa kula shaqaynaya. Midda kale, aniga si dhowaan idinla shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Teedi kale, xafiisaan idin diyaarinaynaa 2 isbuuc gudahood, 15 maalmood gudahood waxaan idin diyaarinaynaa xafiis oo qalabaysan oo idinku aad fadhiisataan. Tan kalena, wada shaqayn dhowaan yeelan doonaa. Xad ma gelinayo, waqtina ma gelin doono inaan wada shaqayno haddii Alla idmo. Tan kalena, waxaan aad ugu faraxsanahay in gobolladii oo dhan, isteedadii oo dhan ay guddigan ka mid yihiin, yani bulshadii oo dhan aan ku dhan waay, Soomaali oo dhan halkan ay ku dhan tahay. Marka wixii idinku aad soo gudbisaan oo noo soo gudbisaan oo aad tidhahdaan markaan meeshii ugu dambeysay waay, waxaan u malaynaa baarlamaanka hal uu isku yahay, waa aqalka sare iyo golaha shacabka, hal baarlamaan waay. Wixii golaha shacabka idin qabta baarlamaankaa qabta, wixii aqalka sare uu qabtayna baarlamaankaa qabtay. Waa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waay, waa baarlamaan, hal baarlamaan waay. Marar qaar dad qaar waxay is translate garaynayaan sidii laba baarlamaan oo kale. Waa hal baarlamaan oo laba aqal ah, aqal sare iyo golihii shacabka. Marka wadajiraan u shaqayn doonaa, waana bilownay inaan wada shaqayno, waaba ujeedaan, tanaad ku garanaysaan. Marka aad umahadsantiin.